Ismaamulka Kilifi ee gobolka xeebta ee dalkani Kenya ayaa waxaa ka dhacay shil gaari, iyadoo halkaasi ay ku geeriyoodeen lix ruux, halka tiro sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Bas rakaab ah oo 12 qof siday oo ka baxay magaalada Mombasa oona socday Malindi ayaa waxa uu shil ku galay Shaurimoyo oo ku taala ismaamulka Kilifi. Shilka gaariga ayaa waxa uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac, sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidamada bileyska ee Kilifi, Fredrick Ochieng. Shilka baska iyo gaariga xamuulka ayaa waxa uu dhacay 6dii subaxnimo ee maanta, iyadoo ay ku geeriyoodeen lix ruux, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka ku dhintay shilka ayaa waxaa ka mid ahaa darawalkii baska iyo kirishbooygii la socday. Dadka dhaawaca ayaa waxaa loo qaaday isbitaalada sida loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Maamulka guud ee baska Munawar ayaa waxa uu eedeeyey ciidamada wadooyinka, isagoo sheegay in gaariga xamuulka ah uu baskooda ku dhacay ku haleysnaa wadada dhexdeeda oo aysan ciidamada wadooyinka ka qaadin. Gobolka xeebta ayaa waxa uu ka mid yahay gobolada Kenya ugu shilalka badan.